Ha u shaqayn lacagta ee u shaqee inaad wax barato. Waxaa laga yaabaa kelmadda inaad marar badan maqashay, "Ha u shaqayn lacagta." Balse waxaan rabaa inaan muuqaalkan kooban kugula wadaago sheeko yar oo dhex martay qoraaga buugga Rich Dad Poor Dad iyo gabar weriye ah. Qoraagu wuxuu leeyahay, waxaan maalin ku kulansaneen inay wareysi ka qaado gabar ka socotay newspaperada ugu waaweyn dalka Singapore. Gabadhu waxay ahayd gabar aad iyo aad waqtiga u ilaalisay oo waxay imaatay waqtigeedii. Sheeko yar kadib iyo kafee cabitaan, waxay gabadha igu tiri, "Waxaan jeclahay inaan noqdo maalin maalmaha ka mid ah best selling author," macnaha qoraa buwaagtiisa ay iibsadaan dad fara badan. Markaasa wuxuu leeyahay qoraagu, waxaan fiiriyey qoraalada ay qortay ama artikalada ay qortay, waan la cajabay buu leeyahay. Intaa kadib baan waxaan ku yidhi, qoraalada aad iyo aad ay cajiib u yihiin, soo jiidashay leeyihiin, akhristayaashaadana aad ay uga heli karaan, maxaa dib kuu hayo riyadaada u rumay la'dahay? Markaaba waxay ugu tiri oo leeyahay, shaqo kastoo aan qabto meel ma gaarto, sidaa darteed waan iska sameeyaa oo keliya, balse biilka waan ka helaa. Markaasay gabadha waxay ku tiri, ma jirtaa talo ay siin lahayd oo iga caawinaysa inaan noqdo best selling author? Waxaan ku yidhi buu leeyahay, waxaa jira nin saaxiib aan nahay oo dalkan Singapore jooga oo leh iskuul lagu tababaro dadka inay wax sell gareeyaan ama wax iibiyaan. Haddii ninkaas aa u tagto oo aad qaadato koorsooyinkiisa mid ka mid ah, wax badan ayay ka caawin doontaa oo wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Gabadhii wuxuu leeyahay hal mar bay xanaaqday, wejigeeda wuu isbedelay. Intaa kadib waxay ugu tiri, ma anigoo master degree ka haysto Ingiliishka ayaa hadeertaan waxaan dib ugu noqonaa iskuul, halkii ay ahayd in aniga aan noqdo tababare iskuullada wax ka dhiga? Waxa ay qabatay buu leeyahay qoraagu, bal maxaa kuu geystay inaan ku dhahdo iskuulkaas gal? Gabadha macnaha sida isku bedeshay awgeed, macnaha sida u xanaaqday ayadoo master degree in la dhaho hadda waxaa bartaa iibgeynta amaba si wax loo sell gareeyo. Saaxiibayaal, halkaas waxaa inooga cad in xirfadda wax iibgeyntu ay tahay xirfad aad iyo aad muhiim u ah. Master degree hayso, PhD hayso, xirfad kasta ama wax kastoo aad taqaano macaan iyo dhadhan ma yeelanayso, waxba kama samayn kartid haddaadan aqoon sida wax loo iibgeeyo. Ka dhalinyaro ahaan haddaan usoo laabano, waxaa jirta markaan jaamacadaha soo dhameyno ama wax uunaan soo baranno inaynu rabno inaan shaqo helno. Si shaqadaas aan u helno, waxaa laga maarmaan ah inaynu diyaarsano CV. Macnaheedu waxaa ku cad waxyaabaha aan ku fiicannahay, waxyaabaha aan soo kordhin karno, taasoo ka dhigan inaan rabno nafteena inaan ka gadno qofka shaqadayna siinaya. Inta qof ee adduunyada ku nool dhammaantood waxbay iibinayaan, adigu waxbaa iibinaysaa. Waxa ugu muhiimsan oo in la iibiyo aa baratana waa inaad taqaanaa sida naftaada loo iibiyo amaba dadka looga gado. Masalan, haddaad xirfad leedahay, xirfadaada haddaadan dadka tusin oo aadan show up samaynin, cid ogaanaysaa ma jirto inaad xirfadaas aad leedahay ama aad ku fiican tahay. Sida keliya ee lagu ogaan karo waa inaad sameysaa show up, waa inaad xirfadaada soo bandhigtaa. Marka ka dhalinyaro ahaan, muuqaalkan haddaad daawanayso, waxaan kugula talin lahaa inaad xirfadda iibgeynta xoogga saarto. Haddii aad rabto inaad business samaysato, waxa ugu horreeya muhiimka tahay inaad taqaanaa selling, si wax loo iibiyo. Haddaad rabto inaad shaqo raadsato, waxa ay muhiimka tahay inaad taqaano waa inaad sida wax loo iibgeeyo aad taqaano. Waa halkaas meesha ay ka imaatay "Ha u shaqayn lacagta ee u shaqay inaad wax barato." Waxay kaloo noqon kartaa, masalan, haddaa meel shaqo ka hesho oo mushaar yaro kugu filan lagu siiyo, dabcan meeshaas adiga ma lihid, xilliga la rabaa lagu burin karaa. Balse haddii meeshaas aad u joogto inaad wax ka barato, sida nidaamka uu shaqeeyo, and then aad barato sida wax loo suuq geeyo amaba sellingka aad barato, experience aad ka soo heshay meesha aad ka shaqaynaysay iyo xirfaddii aad taqaano sellingka aad isku darsato, waxaa xaqiiq ah 100% inaad noqonayso qof aan la joojin karin oo meel fiicanna ka gaari kara wixii uu ku tallaabsado. Waxaan jeclaystay inaan la wadaago muuqaalkan kooban. Haddii aad ka mid tahay asxaabteena hore, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsan inaad nagu soo biirto, muuqaalkan aad sii like garayso. Insha Allahu tacaala, muuqaalo waxaan soo gelin doonaa oo podcastiyagoo kooban, kuwaas aan kaga hadli doono nuxurka ku jira buwaagta self developmentga ama horumarinta nafta. Waxaan adiga muuqaalkan daawanaya kaa rabaa inaad noo doorto labada magac mid ka mid ah: magaca koowaad oo ah Nafla Hadal Podcast iyo magaca labaad oo ah Nuxur Podcast, oo ka dhigan inaan soo gudbin doono insha Allahu tacaala nuxurka bugaagta. Qaybta faalada nagula wadaag magaca ku habboon is leedahay, waa qaadan karnaa. Intaanu kulmi doono muuqaalka midkan xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.